Laba ruux ayaa geeriyootay, ilaa iyo 50-meeyo kalena waxa ay la ildiran yihiin xanuunka shuban biyoodka, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Jowhar. Dadkaasi ayaa la sheegay in intooda badan xanuunkaasi uu ku haleelay tuulada Jameeco oo hoos timaada magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo dirtay magaaladaasi Iqra Cabdullaahi Raage oo TV-ga Somali Cable uga soo waranta magaalada Jowhar.
24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa shubanbiyood ka dilaacay tuulada Jameeca oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar. Waxaa u geeriyooday laba ruux inta la ogyahay, halka ku dhowaad 50 kale lagu dabiibayo cisbitaalka magaalada Jowhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, ayaa maanta daawo gaarsiiyey cisbitaalka si loola tacaalo dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyood. Doctor Maxamuud Cabdi Xasan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tirada ay dadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar.
Ilaa shalay ilaa iyo maanta guud ahaan dadka la keenay waa 46 qof. 46-daas qof, laba qof oo ka mid a waa dhinteen. Ilaa haddana mataqaanaa siday u badan tahay dadkaas in yani ay ceelbiyood ku sumoobeen. Waxaan kaloo macnaha aan guda galnay in la baaro oo la ogaado sababta macnaha keentay, yani dhibkan keentay. Marka ilaa hadda yani shaki waxaa jira inuu noqon karo macnaha waxa la dhaho Vibrio cholera, macnaha inuu noqon karo taas, laakiin baaritaankeeda socda. Ilaa hadda kama hor dhacayo, ma dhahayo yani waa iyadii cudurkii waa ma dhahayo ilaa iyo macnaha baaritaanka uu soo caddaado.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Cabdulla Buurfuule iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isbitaalka gudihiisa warbaahinta kula hadlay.
Salaan bacdigeed, maanta waxaan soo gaarnay, kormeer ku soo gaarnay isbitaalka weyn ee Intersos ee Jowhar. Sidaad arkaysaan, waxaana maanta aan guddoonsiinaynay dad la ildaran xanuunka shuban biyoodka ah ee soo gaaray waqti dhexe oo xalaya saakay, dadkaasoo xawaali gaaraya ilaa iyo 50 nafar, 50 qof, 50 qofood gaaraya. Yan maanta waxaan siinaynay deeqay wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, maxaa la jiray, ay soo gaarsiisay isbitaalkan Intersos, siiba khaasatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Yan kaga bixinayna keedkooda dawooyin, faleembooyin, rinrin isugu jira iyo kuwa nafaqaba ahba, kuwaasoo haddeer maanta aad iyo aad ula ildaran xanuunka shuban biyoodka. Kul iska qadar Allahu maa shaa facal.
Waxaan ku sugannahay isbitaalkii Jowhar oo ay ku jiraan dad maaragtay uu soo rita shuban biyood. Shalay ilaa xalay ilaa saakay waxaa soo gaaray 50 qofood ayuu ahay dadka uu soo ritay. Laba way dhimatay, 48-na isbitaalka ay ku jirtaa. Alxamdulilah, nasiib wanaag, iyadoo daawada ay ka go'day isbitaalkayna haysanin faleebooyinkii loogu talagalay dadka shubanku soo rito, waxaan ku baxsannay kayd aan haysannay oo degmada Jowhar ay laheeday, daawadii aan ka helnay wasaaradda caafimaadka ee ka timida dowladda Sacuudiga ka timida, wasaaradda caafimaadkana ay ku soo wareejisay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Kayd u yiila ayaa jira degmooyinka loo qaybiyey. Degmada Jowhar kaydkii yiila ayaan ku fakana. Nasiib wanaag, shalay ilaa maanta daawada la isticmaalaya waxaa bixiyey maamulka gobolka ee midka degmadaa bixiyey isbitaalka.
Laba ruux ayaa ku geeriyootay cudurkan shuban biyoodka, iyadoo in ka badan 50 ruux ay ku jiraan isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqralada Somali Cable TV, magaalada Jowhar.